أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. Waa cashirkeennii 10aad ee kitaabkii Caqiidatu Taxaawiya ee imaamka salafiga uu qoray, cashirkiisii 10aad weeye. Walistidaacatu alatii yajibu biha alficlu min naxwi tawfiiqi aladi laa yajuusu an yuusafa almakhluuqu bihi fahiya maca alficli. Ama alistidaacatu min jihati asixati walwusci waltamakuni wa salaamati alaalaati fahiya qabla alficli, wa biha yatacallaqu alkhitaabu, wa huwa kama qaala Allahu tacaala: laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Qaala almu'alifu raximahu llah, mu'alifka wuxuu leeyahay: walistidaacatu, awoodda iyo kariddu, allatii istidaacadaasoo yejibu uu waajib noqonayo, bihaa ayadaba alficlu falka uu waajib ku noqonayo, min naxwi tawfiiqi waafajinta iyo wixii lamid ah, alladii tawfiiqaasoo laa yajuusu aan bannaanayn an yuusafa in lagu tilmaamo almakhluuqu makhluuqii bihi tawfiiqaasi, fa hiya istidaacadaasi maca alficli ficilka miciisay ahaatay. Wa ama alistidaacatu istidaacadiiyo awoodda, istidaacadaasoo min jihati sixati caafimaadka xaggiisa ka ahaatay, wal wusci awoodda iyo watamakuni suurtagalsiga oo qofkii uu makansado, wa salaamatil aalaati qalabyaalka nabadgalkooda, fa hiya istidaacadaasi qablalficli bay ahaatay. Wa bihaa istidaacadaas ayuu yatacallaqu ku saabsan yahay oo ku tacalluqaya alkhitaabu khitaabka iyo hadalka. Wa huwa khitaabkaasna kamaa qaala Allaahu tacaala, Ilaahay suu yidhi weeye: laa yukallifu llaahu, Ilaahay xil saari mahayo oo u dirsan mahayo ku mashaqayn mahayo nafsan ilaa wuscahaa awooddeeda mooyaane. Yacni mu'alifka wuxuu ka hadlahayaa caqiidadii saliimadu noo soo waday, mas'alatu listidaaca. Mas'alatu listidaaca waxaa weeye mas'ale ay isku khilaafeen salafkii oo khilaaf uu ka dhex taagnaa oo isku khilaafeen. Sheekh marka istidaacada labuu u qeybshay oo wuxuu u qeybshay istidaaco oo bimacnaa wusci iyo salaamo ah iyo istidaacatun bimacnaa tawfiiq ah. Marka istidaacada cinda ahlilxaq labada nooc bay u qaybsantaa. Istidaaca waxay noqonaysaa maca alficli oo way la xiriirsanaysaa, awood oo ficilka iyo waxaan aad samaynaysid la xiriirsanaysa. Istidaacada labaadna waxa weeye waa istidaaco oo bimacnaa alwusci iyo salaama iyo sixatul sixada iyo salaamatul aalaad ah weeye. Macnuhu waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka istidaacadan dambe oo qablal ficli ah waa midda salaamatu aalaadka ku xiran iyo wusciga iyo ku xiran, middaasuu Ilaahay dadka kula khidaabaya. Yacni macnaha loo jeedo waxa weeye qofka marka la leeyahay tuko ama marka la leeyahay qofkani xaji, istidaacada marka qofka laleeyahay xajkii la imow xuja fa innaka tastatiicu oo kale, ama salli fa innaka tastatiicu oo kale, niyow xaji adigu waad awoodaaye. Istidaacadaas waxay ku imaanaysaa waa inuu qofkan hantidii haysto, aalaadkiisa iyo caafimaadkiisa waa in la helo. Istidaacada markaa qabla alficli weeye, waa midaan leenahay ficilkay ka horraysa. Amaa istidaacada macal ficli ah, tusaale ahaan istidaacatu macal ficli waxa weeye waa tawfiiqinta iyo waafajinta. Markuu qofkii tukado salaada uu ku jiro waafajintaasi Ilaah baa iskale, taas waa istidaacatu maca tawfiiq ah, bimacnaa tawfiiq ah. Inaad markaad rukuucaysid awooddaas iyo istidaacada noocaasa Ilaahay baa iskale. Markaad sujuudaysid istidaacada noocaas ah makhluuqa laguma sifayn karo. Amaa qofkii inuu awood leeyahay salaadan ka hor, qofkii aalaadkiisa inay nabad galeen, caafimaadkiisii, wuscigiisii, awooddii baan u jeedaa wusciga, inuu makansaday xajkii aadidiisoo kale, istidaacadaasi waa qabla alficli. Xajka qabla alficli marka lala khitaabayo Ilahay u leeyahay xaji, qofkani waa inuu marka hore awooddii haysto uu ku xajin lahaa.
Warka waa istidaacatun qabla alficli ah. Amaa xajka markuu gudo gala, acmaashan uu la imaanayo, hawshan uu wado, waa istidaacatun bimacna tawfiiq ahoo Ilaahay baa taa lagu tilmaami karaa wey. Labadaa macnu marka noo kala sheegaya. Wal istidaacatu awoodda, allatii istidaacada oo yajibu uu ku waajib noqonaya bihaa ayadaba alficlu, istidaacada ficilka uu ku waajibaya, yacni ficilkay la xiriirsanaysaa, waa awooddan aad la imaanaysid ee xiriirka ah oo min naxwi tawfiiqi waafajin iyo wixii la mid ah, alladii tawfiiqa oo laa yajuusu aan bannaanayn an yuusafa in lagu tilmaamo almakhluuqu, makhluuqa in lagu tilmaamo bannaano, Ilahay baa iska leh bihi tawfiiqaas. Fa hiya istidaacada noocaasoo awooddii ah oo istidaaca bimacna tawfiiq ah, middaasi maca alficli bay ahaatay, Ilahay baana lagu sifayn karaa, Ilahay baa iska leh. Wa ama alistidaacatu awood oo min jihati sixati xagga caafimaadka, wal wusci xagga awoodda, watamakuni xagga makansiga, watamakuni wa salaamati alaalaadi qalabyaalka nabadgalkooda, fa hiya istidaacadaasi qablal ficli bay tahay. Waa midaan lahayn qofkani awooddi waa inuu leeyahy markuu xajinayo zaadkii iyo dihaabkii iyaabkii, intuu soo socdo, intuu soo laabanayo, saliima aalaadkiisa inay nabad galeen, xubnihiisii inay nabad galeen, waxyaalahaasoo dhan waa wax loo baahan yahy. Marka waa qabla alficli. Wa bihaa istidaacadan qabla alficli ah ayuu yatacallaqu ku saabsan yahay alkhitaabu hadalka Ilahay uu naga khitaabayo. Wa huwa khitaabka Ilaahayna kamaa qaala Allaahu tacaala: laa yukallifu allaahu, Ilaahay mashaqayn maayo, nafsan ilaa wuscahaa, waxay awoodoon. Haddaad awoodin xajkii aad lagu dhihi maayo, salaaddii haddaad awood kale aduu lahayn qaabka noocaasa adi lagu dirsan maayo, laakiin midda markaad guda geshid waafajintaas Ilaahay bay gaar u tahay wey. Istidaacada noocaas marka oga hadlaya ahlu bidacaa lagu radinaya, waxay leeyihiin ayagu waxyaalo badan way ku khilaafsan yihiin oo sida saxiixa ah culimmadu way ku khilaafsan yihiin wey. Qaala almu'alifu raximahullah: wa afcaalu lcibaadi addoomuhu waxay samaynayaan bikhalqi illaahi abuurista Ilaahay bay ahaatay, wa kasbun weeye kasbasho oo min alcibaadi addoommaha xaggooda ka ah. Yacnii addoommuhu waxaan samaynaynaa annaga addoommaha ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo makhluuqa u tahay, waa binisbati ilallaahi marka loo fiirsho. Amaa addoommaha marka xagga annaga loo fiirsho, annagaa kasbanayno oo la imaanayno. Marka afcaasha ikhtiyaariga ah waxay ka dhacaysaa qofka asaga kasbigiisay ku dhici. Wa amaa abuurista asalka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa abuuristaasi abuuray oo iska leh. Yacni masaladan wuxuu ku khilaafsan yahay sheekhu qolada muctasilada la yidhaahdaa. Waxay leeyihiin addoonka wuxuu sameeyo abuuris Ilaahay ma ahe, asaga unbaa la imaanahaya, wax xaggaa Ilaahaya kuma saabsano, waa wuxuu addoonka gurbisanayo oo asaga uu la imaanahayo. Ilaahay wuxuu abuurayo asaalatan uu abuuray ma aha. Qoladaas haddee waxaa ka dhalanaysa qofkii inuu Ilaahay ka maarmaba. Haddii la dhaho waxaan aad samaynayso dhanba Ilaahay ma soo abuurin oo ma soo samayn, waxaa ka dhalanaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka maarantidba, maadaama waxaanaad ku socotid, haddaad socotid, haddaad wax qabsanaysid, aad tidhi anaa waxaan abuurtayoo iska leh, Ilaahayna kuma saabsano, waxna ma soo abuurin asaalatan. Haddii Ilahay waa laga maarmaa, soo meesha imaan mayso. Marka qolo kalento waxaa jirta la dhaho jabriyadu, ayagu waxay leeyihiin addoonka wax uu la imaanayo maba jirtaba, addoonku waa sida laantaasoo kaleento oo dabaysha kolba dhinac u kaxaynayso. Marka labadaa qoloba ahlu sunnuhu waa u dhexdhexaysteen. Ahlu sunnaha waxay dhaheen afcaasha asaalatan ficilkan Ilahay baa abuuraya, amaa kasbiga shaygan lala imaanayo qofka uu doonanahaya asaga uu la imaanayo waa kasbi addoonka xaggiisa ka ahaaday. Wa afcaalulcibaadi addoomaha waxyaalaha ay samaynayaan oo afcaasha ay la imaanahayaan, middaasi ee addoommaha la imaanahayaan dadku, afcaasha noocaasa bikhalqillaahi Ilaahay abuuristiisay ahaatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa yacnii abuur qadartiisay ahaatay baa loo jeedaa. Wa kasbun bikhalqillaahi wa kasbin bay ahaatay min alcibaadi addoomaha xaggiisa ka ahaaday. Cibaarada kitaabta qaarkood baa cibaar ahaan waxay cabbiraan wa afcaalulcibaadi khalqullaahi wa kasbu min alcibaadi. Marka waxaad odhanaysaa wa afcaalulcibaadi addoomuhu waxyaalahay samaynayaan bikhalqillaahi Ilaahay abuuristiisay ahaatay iyo wa kasbin kasbasho min alcibaadi addoomaha xaggooda ka ah, addoonkana uu kasbanaya. Qaala almu'alifu raximahullah: walam yukallif Ilaahay ma mashaqaynin hum dadkii tacaalaa Ilaahay sare mariye ilaa maa shay mooyaane yutiiquuna ay awoodaan. Walaa yutiiquuna dadku mana awoodi karaanba.
Ilaa maa shay mooyaane kallafahum Ilaahay uu ku mashaqeeyey. Yacnii addoommaha Ilaahay ooma tirsanin subxaanahu wa tacaala. Hadalkan waa tafsiirinoo macnihii hore ayuu tafsiirinahayaa. Addoommaha Ilaahay ooma tirsanin oo sameeya lama dhihin waxayna awoodin. Waxay awoodaan buu Ilaahay noo dirsaday subxaanahu wa tacaala, oo awooddeenna ku jira buu Ilaahay noo dirsaday subxaanahu wa tacaala. Walam yukallifhum, Ilaahay kuma mashaqaynin dadka, ilaa maa shay mooyaane yutiiquunahu ay awoodaan. Waxay awoodaan unbuu Ilaahay u dirsaday, saan soo maraynay. Haddaba walaa yutiiquuna, dadkii ma awoodaan, ilaa maa shaygii kallafahum Ilaahay u diray mooyaane. Wax kaloo Ilaahay wuxuu Ilaahay u dirsaday mooyaane wax kaloo ay awood u leeyihiin ma aha. Wa huwa kan, yacni macnahan tafsiiru laa xawla walaa quwata, laa xawla xeelad lanaa annaga nooma sugnaanin, walaa quwata awood tafsiirkeedii weeye, ilaa billaahi Ilaahay kaalmadiisa mooyaane. Tafsiirka laa xawla walaa quwa tafsiirkeedaa sidan ah oo fiiri. Taquulu waxaad leedahay ama naquulu annagu waxaan leenahay, laa xiilata xeelad oo macsiyada Ilaahay nooga wareegno liaxadin qof ooma sugnaanin, walaa xarakata dhaqdhaqaaqid liaxadin qof ooma sugnaanin, walaa taxawula wareegid liaxadin ooma sugnaanin can macsiyatillaahi Ilaahay macsiyadiisa laga wareego, ilaa bimacuunatillaahi Ilaahay kaalmadiisa mooyaane. Macnuhu waa saa, Ilaahay kaalmadiisa mooyaane qof xeelad iyo taxawul macsiyada Ilaahay ooga wareego ma jirto weye. Ilaahay baa waxaan maamula. Walaa quwata awood liaxadin qof ooma sugnaanin calaa iqaamati daacatillaahi daacada Ilaahay oogiddeeda iyo wathabaati sugnaanoo calayhaa calaa daacatillaahi lagu sugnaado, ilaa bitawfiiqillaahi Ilaahay waafajintiisii mooye. Tawfiiqinta Ilaahay uu ku waafajiyo eegadaa unbaad la imaan. Wixii Ilaahay ku waafajiyo kolkaa unbaad la imaan kartaa, laakiin ka hor maya, asagu taas ma jiro wey. Tawfiiqinta Ilahay wax kasta lagula imaanayaaye, xeelad iyo quwad annaga aan leenahay ma jiraysoon wax kula imaan karno. Wa kullu shayin shay dhammaantiis yajrii huwa kulligaasi wuu dureerahayaa bimashii'atillaahi Ilaahay doonistiisuu ku dureeri. Shay kasta Ilaahay mashii'adiisa iyo doonistiisuu ku dureeri, shay kastoo ibnu aadamku ay camal samaynahayaan wey. Wa cilmihi Ilaahay ogaantiisa iyo wa qadaa'i Ilaahay qadii xukunkiisa iyo wa qadarihi Ilaahay qadartiisa. Shay kastoon samaynayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa, qadartiisa, wax kastoo ibnu aadamkuu samaynayo wey. Halabad way qaalab noqotay, way raysay mashii'atuhu Ilaahay doonistiisa almashii'aati doonisyaalkiibay ka raysay kullahaa dhammaanteed. Wa qalaba wuu qaalib noqday qadaa'uhu Ilaahay xukunkiisana alxiyalaa xeeladihii iyo kaartooyinkii kullahaa dhammaanteed wey. Yacni waxaa weeye qalabad way qaalib noqotay mashii'atuhu Ilaahay doonistiisa almashii'aati kullahaa doonisyaalkii dhammaanteed ayay ka qaalib noqotay. Wa qalaba wuu qaalib noqday qadaa'uhu Ilaahay xukunkiisana alxiyala kullaha xiyashiiyo wixii oo dhan iyo kaardooyinkii. Yani wax kastood isku soo xiriirtid, si kastood kaarta iskugu soo xiriirtid, Ilaahay hadduuna doonin ma dhacayso wey. Marka wax kastoon doonno waxa ka qaalib noqoday Ilaahay subxaanahu wa tacaala doonistiisa iyo ka raali noqoshadiisa wey. Yafcalu Ilaahay wuu sameeyaa maa yashaau wuxuu doono, wahuwa Ilaahayna kayru daalimin mid daalima kayrkiis uu yahay, walxaal huwa kayru daalimin mid daalima kayrkiis uu yahay abadan weligiis. Taqadasa Ilaahay wuu dahirnaaday can kulli suu'in xumaan dhammaanteed iyo waxaynin halaag dhammaantii. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala yafcalu maa yashaa, wuxuu doonuu samaynahayaa, suu doonuu u samaynayaa weeye. Wa huwa xaal Ilaahayna markaasi kayru daalimin mid dulminaya kayrkiisu yahay abadan. Maxaa yeele dulmiga waxaa la dhahaa altasarufu fii mulki alkhayr, mulki uu dad kale leeyahy inaad ku tasaruftid. Ee Ilaahay asagaa adduunyadoo dhan, aakhiro iyo adduunyaba asagaa iska leh, mulkulkhayr xagguu imaanba. Saa la ajgeed buu kayru daalim yahay wey, wax dulmi mid wax dulminaya kayrkiis weeye. Taqadasa Ilaahay wuu dahirnaaday can kulli suu'in xumaan dhammaanteed iyo waxaynin halaag. Yacni dulmina way dhahaan culamada qaarkood, xayntaas way ku tafsiirayaan. Macnaha loo jeedana halaag iyo dulmin Ilaahay wuu ka saramaray wey. Yatasarafu fii mulkihi aladii huwa maalikuhu alxaqiiqiyu wey. Ama alcabdu fayatasarafu fii mulki gayrihi fainamaa tasarufuhu biidni khaaliqihi laa yakuunu dalika dulman, wa ama tasarufuhu bikhilaafi idnin khaaliqihi markaas waa dulmi.
Watanazaha, Ilaahay wuu ka nasahnaaday oo uu ka dheeraaday can kulli caybin, cayb dhammaanteed, iyo washaynin, xumaan dhammaanteed. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka nasahan yahay ceeb iyo xumaan dhammaanteed. Ilaahay wuu ka nasahan yahay, ceeb waa ka hufan yahay. Watanazaha, Ilaahay wuu ka nasahnaaday subxaanahu wa tacaala can kulli caybin, ceeb dhammaanteed, iyo washaynin, xumaan dhammaanteed. Ilaahay wuu ka nasahan yahay, khaaliqana abuuray waxaasoo dhan. Waxyaalahan ay sheegayaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala sifooyinkiisa lagu xadgudba ah, ceebaha noocaasuu ka nasahan yahay. Saa li'ajligeed laa yus'alu, Ilaahay lama weydiiyo, camaa shay yafcalu uu samayn doono. Waxaa Ilaahay yacni wuxuu Ilaahay samayn doonaa hadda sii ogaanahayaa, ama in laga daba tago dhaho hala ogaado wuxuu Ilaahay wax mua, arrintaasi ma dhacayso. Wahum ayagu binu aadamkiina yus'aluuna, waa la weydin. Laa tazaalu qadamaa cabdin xataa yus'ala can arbacin: can cumrihi fiimaa afnaah, wa can shabaabihi fiimaa ablaah, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiimaa anfaqah, wa can cilmihi maadaa camila fiih. Soo xadiis samayn. Wa naquulu, waxaan leenahay, fii ducaa'i alaxyaa'i, kuwa noolnool ducadooda, lilamwaati, fii ducaa'i alaxyaa'i, kuwa noolnool ducadooda ay duceeyaan, lil amwaati, kuwa dhintay u duceeyaan, iyo wa sadaqaatihim, sadaqaadkooda, manfacatun bay lilmowti u tahay wey, manfacay u tahay qofkii dhintay. Kuwa noolnool ducadooda iyo wa sadaqaatihim manfacatun bay lil amwaati u tahay wey. Arrintan waxaa lagu radinayaa Muctasilada, oo Muctasilada waxay leeyihiin waxaa ma gaarayso. Waxay dhahaan alqadaa'u laa tabdiila wa kullu nafsin marhuuna bimaa kasabat, naf kastaba waxay rahnataa u taalla, almar'u majziyun bicamalihi laa bicamali kayrihi iyo waxyaalahaasay leeyihiin. Calaa kulli xaal waxaa weeye kuwo badanoo hadda ku raacsanna waaba la helay. Ducada Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa u duceeyey amwaadda, oo waxaa ka mid a salaatan janaasada ugu horraysa waad aragtay ducaa iyadoo loogu ducaynayaa ku sugan. Waana sugnaatay asxaabtu inay ka sadaqaysteen, ma amwaaddii dhimatay inay wax ka sadaqeeyeen. Marka arrimahaasi la isku wareerin maayo. Qolayaanta hore kitaabka intaana bilaabin waxay lahaayeen kitaabka wuxuu dhigaa inaan meydka waxbana gaaraynin. Waa ka sheekhu wuxuu ku leeyahay: wa fii ducaa'i alaxyaa'i wa sadaqaatihim manfacatun lilamwaati. Ducada waxaa soo gelaysa Qur'aanka, waa mas'ala ijmaaciya. Ogow, Qur'aanku afarta madhabba way isku raacsan yihiin. Masaladan ay leeyihiin Imaamu Shaafici baa saa yidhi oo kutubta badankeeda ka soo qorqoreen, kayfiyaday culimada isku waafaqsan yihiin, kayfiyada qiraa'ada, qaabkee meydka. Marna waxaa laga hadlaa meydka Qur'aan ma loo akrin karaa mase looma akrin karo? Waa loo akrin karaa, waa muttafaq, taas waa la isku raacsan yahay. Kayfiyadee loogu akrin karaa? Anuu halkan iska joogo wadda intaan baxshay Ilaah uu sii gaarsii ma dhihi karaa? Culimada taasaa khilaaf yar ka jira. Amaa asliga qiraa'ada meydka loo akhriyo, qiraa'ada Qur'aanka iyo ducada kale waxay ku kala duwan yihiin maba jirtaba, waxay ku kala duwan yihiin ma jiro. Ducada marku waa saasoo Ilaahay amuu dadka in loo baryo oo waxna loo sadaqeeyo. Xadiidkii haddee Sacad Umu Sacdin iyo waxyaalahaasoo dhan baa daliil u noqonaya wey. Ogow qolada diidan salafka inay khilaafsan yihiin oo Muctasilo yihiin, salafku waa saasay qabaan. Wallaahu Ilaahay tacaalaa sarreeye yastajiibu, wuxuu ajiibayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addacwaati, dacwaadkii, wayaqdii, Ilaahay wuxuu gudaa alxaajaati, xaajaadkii buu Ilaahay gudaa. Dacwaadkii Ilaahay wuu ajiibi qofkii baryaa, xaajaadkana Ilaahay wuu gudahayaa. Yustajaabu lilcabdi maa lam yadac biismin ow qadiicati raximin, maa lam yastacjil wey, hadduuna asaga dedejisanin. Xadiidkaasaa daliil u ah. Wayamliku, Ilaahay wuxuu mulkisan yahay kulla shayin, shay dhammaantii. Walaa yamlikuhu, Ilaahay ma mulkisana shay-un, shay asaga Ilaahay baan mulkisan dhihi, anaa mulkisan dhihi kara ma jirto. Amaa Ilaahay asagu shay kastaba asagaa mulkisan wey, shay kastaba Ilaahay asagaa mulkisan wey. Wayamliku, Ilaahay wuxuu mulkiyaa kulla shayin, shay kastaba asagaa maaligiisa. Walaa yamlikuhu Ilaahay laakiin asaga shay-un ma mulkiyo, shay dhihi kara Ilahay baa mulkinaya ma jirto wey. Walaa qinan, deeqtoomid ma jirto oo laga deeqtoomo canillaahi, Ilaahay tacaalaa sarreeye, darfata caynin, ilbiriqsi. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa deeqtoomid laga deeqtoomo ma ahaanin darfata cayn, ilbiriqsi Ilahay lagama deeqtoomay. Waanu wada baahanna, waad ogtihiin, wax yar haddii dabeesha yartana laga qabtay iftiinka yarkaa iska wada hor imaanayna. Waman zacama, qofkii ku andacooda, annahu mankaba istaqnaa, inuu qani ka yahay, canillaahi, Ilaahay xaggiisa, darfata caynin, ilbiriqsi, faqad kafara, qofkaa wuu gaaloobay.
Wa saara wuxuuna ahaaday min ahli lxayni, halaagga ehelkiisii buu ahaaday, dadka halaagsamay ayuu ka mid yahay wey. Qofka marba hadduu dhaho Ilahay baan qani ka ahay, de wax Ilaahay qani ka ah maaha. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa ila Allah, ayaddaasuu beeniyey. Qaala almu'alifu raximahu llah: wallaahu Ilaahay yaqdabu wuu caroodaa, wa yardaa wuu raadi noqdaa, laa ka axadin, axad oo keenta mada asagu, axadkaasoo min alwaraa makhluuqaadka ka mid ah. Yacni qadabka axad suuq annaga mid nagamida u caroodoo kale u caroodaa la dhihi mahayo. Yacni sifatulqadab iyo sifatu ridaa ayadoo laga nasahaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala in dadka lagu shabaho, waa sifataani azaliyataani qadiimataani abadiyataani, saa wey, waa laba sifoo saa ah. Amaa in la dhaho Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida annaga u xanaaqno ama wax iskaga kaanbedelaan noocaasoo kaleento, qadabka Ilaahay ka annaga waa isku mid, maya, taa ayadu caqiidatu salaf saa maaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laysa ka mithlihi shay baan soo marnay, laysa ka mithlihi shay somaan soo marnay, saasaan soo marnay. Marka xanaaqeennoo kale meehee, waa xanaaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga u garanaya, laa'iqna u ah, saas wey. Wallaahu Ilaahay yaqdabu wuu caroodaa, wa yardaa wuu raadi noqdaa, laa ka axadin, axadoo kale maya, axadkaasoo min alwaraa makhluuqaadka ka mid ah, taasoo kale ma caroodo. Wa nuxibu asxaaba rasuulillaahi walaa nufridu fii xubi axadin minhum walaa natabara'u min axadin minhum wa nubqidu man yubqiduhum wa bigayri alkhayri yadkuruhum walaa nadkuruhum ilaa bikhayrin wa xubuhum diinun wa iimaanun wa ixsaanun. Subxaana Allahi wabixamdihi, astaqfir Allah waatuubu ilayh.